Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga abaartii naga qaaday mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga doorashay nabad inagu dhaliyay waa nabad mahadle. Walaal, aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan ballaadhan ee haweenkii ah. Markii aan maqlay waa shirweynihii haweenka, National Women's Conference, waxaan is lahaa hool weyn oo kii Chinese kale bay karaysan doonaan, laakiin de inta kumaan filayna intaan inay ka soo qayb gasho. Marka waxa maha waa bilow fiican. Waana aad iyo aad ugu mahadaya dad ka soo qayb galay. Anigu horta dee afan dumarka wax ku yaala ma jirto. Ayeeyo fariidna waan lahaa, hooyo fariidna waan lahaa, xaas fariidna waan leeyahay. Scandinavianka Nordic countrieska oo la yidhaahaa women's statena waan ka imi, oo dumarku yihiin 45% waan ka imi. Waxaan ahaa markii asxaabta la sameynayey, waxaa iga horeeyey Udubba iga horeeyo conferenceka lagu lojgaraynayey, wax dumaroo wufuud kamay soo qeybgelin. Annagaa ku xignayoo annagaa dumarka siinay qaybtoodii. Taas waxay kutusisaa in aanu ka ilbaxsaneen bay kutusisaa, ma ogtahay margaras bay ahayd. Halkana waan Mr Jim aad baan u mahadnaqayaa. Waa nin UN, waa ninka qoran arkay UN ka soo qayb gala shirarkeena, laakiin iyagasna message baanu hayaayo. Waxay UN waanu ku soo dhaweynaynaa dadaalka u wadda gender equality, laakiin waxaa nasiib dara ah haweenkiina xuquuqdooda way doonayaan. Somaliland oo 4 milyan xuquuqdooda ilaa hadda waanu ka leenahay. Marka ayadana taa waxaan leenahay Somaliland rights to be independent, iyadana way nala push gareeyaan baan ka doonayna insha Allahu tacaala. Wallahi waxa weeye taariikhda dumarka xuquuqda aanbaha food kaa bixiyeen. Maalin hore idiin sheegay, waxaan arkayey maalintii waxaan tegey Danishka Denmark baarlamaankooda, taswiiraa ku yaalla paintingisa waxaa ka mid ah mid baarlamaanka oo shiraya, mid MP ah ayaa wuxuu gashay bijaamihii, kabqurina wuu gashan yahay. Waxa war waxa taswiir waxa maalin ninkaasi intaa haleel waa inuu soo gashado oo maalintii Denmark u footeynaysay dumarku inay footeeyaan iyo inay footeyn. Hadda waa xuquuqda imika haysataan ayaa xitaa kabaa lasoo iloobi jiray, maogta qaar ka soo horjeeda. Innagu mad kamis xuquuq amba dumar ha ahaatee ama bini aadam ha ahaatee, dad muslimaynu nahay innaga. Maalin waa lasoo sheegay, waxaa lasoo sheegay Harvard University waxaa lagu qoray aayad qur'aan ah oo sheegaysa oo leeyahay waa aayad, waa aayadda adduunka wax xuquuq bini aadam ilaaliya. Suuraddaasay ku jirta Suurat Albaqra. Innagu horta dad muslim aynu nahay, xuquuqdeena waxaa sheegay diinteena, kitaabkeena ayay ku taal. Marka xuquuqda dumarkeena waa inay within the framework ay ku jirtaa, aanay ka bixin diinteena suubana Islaamka. Taasay wax kasta ka buuxaan, taasay xuquuqda ku jirtaa. When it comes to Somaliland women, innagu waxaynu ahayn meel more waxaan ahayn oriental culturekeenu reer Carabad, Carab u badnaa. Anigu waxaan u garaadaystay walaashay oo haddaanay shaadirnayn nina kaxaynin inana la kaxaynin aan xaafadda u wareegi jirin. Dhaqan waxaan lahayn Carbeed baan lahayn. Waxaan u garaystay dumarkeenu markay xoolaha keenaan aan saylada tegina rag kaga keeni jirin, geed intay fadhiistaan geedka laga soo qaadi jiro oo ay saylada keeni jireen. Anoo taa ku jiraan tegay Soomaaliya. Markaan ka baxay intermediate waxaan u tegay Soomaaliya oo hablahoodu ay maqaaxyaa ka shaqeeyaan. Waxaan tegay Soomaaliya oo night clubs loo habluhu ka niikiyaan. Culture-kan waxa weeye dumarkeenu weli waxaa ku jira culturekii Carbeed, maatii Islaamka Carbeed ee dumarku ay xijaabnaayeen, Guryaha ku jireen tacliinta anoo ah raafika ku murminaan ogeyn inanta iskuul ma geynay yaan la geyn. In my own family, ree Cali Waraabo ka runaya inaan dhalo. It was 1963, it's not far away. Ma geynaya, ma geyn, bele ku xumaata xumaan bele xumaanaysaa la geeyo. Horta kashaasaan soo maray. Maantana waxa weeye dumarkeenu iska daa shaqadii ragga, tii dumarkee, tii ragga haya. Subaxdii markaad tegtid, cidda kala haysaa ee bread earnerski waa dumarkeeni, waana dayacan yihiin, way dayacan yihiin. Security ku dayacan yihiin, basic service ma leh. Dumarku maalin dhan waxay fadhiyaan meel bay wax ku iibinayaan, musqul ma leh, keliyaha buuxa, keliyaha buuxa. Wax kan hadlayaa ma jiro. Raggoodii baa domestic violence ciidday ka badantay. Haddii nin mirqaamo oo haddana xayran waxba haysanin, markuu soo marqa waxaas ku maqala furfuraya moogta. Meel baanu aragno le ninkaasi xaasku abuse gareeyo, domestic ma hayno, waa xuquuqda u baahan yihin. Hablaheena waa aragtay, xoolihii bay ka soo yaaceen, meeloo qaad kale u iibiya kidhi la fadhiyaan, way dayacan yihiin. Intaa ina horta elections innaga cid u diista dumarku inuu sharaxo ma jirto, laakiin waxay u baahanay dumarkeena loo fiirsaa loo baahanya, oo weliba dumarkeena NGO-da haya aynu kaga bilaabin kowtana siiye dumarkaa nabadgelyadooda iyo caafimaadkooda. Maalinta waxaa laii sheegayay gabadh umushay oo foolatay, cisbitaal la geeyey, ninkii la soo toosiyey dhakhtarka ahaa uu yidhi haddaan $500 laysiin qali maayo. Inanta way indhabeeshay, waa indhabeeshay, pressurekaa ku kacay. Kaasoo kale in lasoo qabto ogaataan ba ahayd, maxkamadda kaloo laga baabiiyaa warqadiisa dhakhtarnimada. Baylahadaasaa jirta. Waan iska mid voting markay timaado imanka qolooyinkan Europeanka, let's take UK oo la yidhaha waa dadkii hore bare dumaradyada. Maanta markaad aragtid inta ugu jirta dumar common houseka waa 22%, 22% ilaa waktigaas. Qoladan Soomaaliya ku jirta magaranaysa under the United Nation waxaa lagu qasbay 30 percentage, 30% lagu qasbay. Innagu waxa weeye waa inu bahashaynu ka timaadaa, ay soo kortaa, la empower gareeyaa, education, tacliinta la baraa. Marka dumarka laga soo saaro daawaha laga joojiya ay tagto sabuuradda waxbarato, markaas iyada ah adoon waxba u campaign gareen, waa equal rights baynu nahay, xuquuqdii la baxayso. Dastuurkeena ma qayaxayo quota, ma qayaxayo. Hadda anugu had iyo waxaan emphasize gareeyaa minoritieskan emphasize gareeyaa. Idiguna minority ma tihdin. Hablahaynu siyaasadda galay markaad isku eegtid hablaha Soomaaliya waa difference. Inanta Muqdisho joogtaa waxay leedahay haddaan nahay hablaha ururka hablaha Soomaaliyeed, xitaa idinka idin sheeganaysa Soomaaliyeed, hadda Soomaaliya odhan mayso. Ta joogta Garowe waxay leedahay haddaan nahay ururka haweenka Puntland, Puntland bay leedahay. Idinkuna waxaa leedahay haddaan nahay hablaha Garxajis, hablaha Subeer Awal baa leedihin, ma ogtahay. Weli ma arag inan reer Soomaaliya oo reer kale wax ka sheegaysa, never say, weliga ma maqan. Weli ma arag inan Soomaaliya dadkeedoo islaayay, yaa la aasin, yaa la aasin leh, horta yaa la aasin in si la isku dilo. Waxa weeye markaa idinkuna dib iskuu noqda oo maanta Somaliland, Somaliland, Somaliland gudaheennii baan iska burburinayna. Social media dhegaysta, baasaboorkii Somaliland waa la ogolaaday, kuwani lama ogolaan, waa been. Reer Somaliland waa badan yihiin.
Somaliland waa la ictiraafaya oo majeegaanta la ictiraafaya. Somaliland majeertiya is hayaan oo dee jeegaantu ha dagaalanto. Waxaas waa inaga. Horta kuwa aan la dagaalano, kuwa aan dagaalano. Annagoo UCID ahaan iyo Faysal ahaanba waanu jecelnahay dumarka wixii loo qabanya la isku raaco inaanu ka hor iman waan u baahanay. Haddana waan idiin sheegayaa insha Allahu tacaala, bal carwaaskaasee waad joogtaane inaan ka dhigno meeyarka Hargeysa caris ka soo saara isku tago candidate-ka i keeno. Waxaad tiraa haddaanu haweenkii nahay conferencekii kabacdi waxaanu goosannay inaanu heblaayo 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 aanu u doorno meeyarka. Waa vote-kina waan siina, idinkaa vote-kii bixiya, codka idinka haya dadka baryadanba maaha. Waa in dadkiinu tirahaan aynu isku vote-eyno, aynu isku codayno, aynu isku codayno. Wuxuu intaas ku baahantihi de aad iyo aad u mahadsantihiin. Bilis xaawaleeyey aniga waa garabkiinaga eega insha Allahu tacaala, garabkiinaan ahay ina Facebooka dumarka ii tirinayeen. Waxaan idin leeyahay hablaha, waxaan idhahdaa anugu Soomaaliya waxaanu dheernay baa idhaha Xaaji Cabdiwaraabe la xaajiga. Innagana waxa Puntland waxayna dheer tahayna dumarka haweenka Puntland raggooda xitaa way ka sare, way ka horeeyaan. Raggu way ka active, iyagaa dhisa, iyagaa isku haya. Inta meelooda imika active ka yihiin Maraykan haddaa aragtid hablaha galay systemka oo wada reer Puntland. London haddaad tagtid hablaha waxbartay ee Soomaaliyeed waxa weeye reer Finland, reer Puntland. Dee qofku wuxuu ku wanaagsan yahay laisma xaasiyo. Way naga tacliin badan yihiin inta PhD sidata. Siyaasiyiintooda way isku hayaan, siyaasiyiintooda isku hayaan. You never hear shame, shame, shame reer hebelow, you never hear, ka maqli maysid. Puntland, Puntland, Puntland bay dhahaan. Somaliland, Somaliland waan idinka doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad.